Kaloo ogaaday dadaa umalin jira dad fiican inay yihiin oo nasab oo dad wanaagsan oo, laakiin waxaa arkay xabsiga intaa ku jirayna dad badan oo dhahayaan arkaya Abgaalow Luusina, maxaa la dhahayay, dhiigga idin shubtay san waaye, Luusina kan waaye, maxaa maxay ugu imaan waayeen xabsigaa ku dhahay. Heer waxaan gaaray aan dhaho qof yaa la iisoo gudbinin, maxaa kugu dhacaaday? Qof yaa anaa stress buuqaya haysta, qof yaa la iisoo gudbinin, heeraan dhahaa gaara kubar beelweynta Abgaal Cismaan. Aniga markan aniga aan dhahay Abgaal, Abgaal, aniga inaa iska dhahayaa umaleynin, waa waxa ayaga aan ka arkay oo siday iisoo booqanayeen, siday iigu imaanayeen, macalaa saraakiishooda ee ugu horeyso Maamo Jawaahir, intaa kaa salaamaya maamo. Marka aniga cideyda weeye Abgaal Cismaan, yaa la dhihin Luusina maxaa ugu tagi weyseen, maxaa way ii yimaadeen, way ila joogeen gabdho badan oo aan rabin xataa magacyadooda inaan sheeg sheego oo badanaa iigu imaanayeen meesha, saraakiila iigu imaanaysa meesha. Marka aniga markaa Asharaaf ahay, Abgaalna waa ahay, Abgaalna waa ahay. Marka waxaa arkaya iyadoo la dhahayo Luusina uma tegin, uma yeelin, way ii yimaadeen wallaahi. Teeda kale dad badan ii yimaadeen, ani dad badan oo badan, qofaa ii imaanin male Hawiye Daaroodbo. Inta ka badan hees ma raadi karo, inta ka badan hees ma raadi karo. Snapchatka iigu soo dira bal. Haye waryaadahe, qof mas-uula hilmaamo, wallaahi ma hilmaamin, ma ku hilmaamin. Inaa ku hilmaamo ha u maleynin, inaa ku hilmaamo waxaa ka horeysaa ku dhahay ina xabsiga liigu celiyo. Inaa ku hilmaamo waxaa ka horeyso inaa xabsiga liigu celiyo. Qooqaaga, qooqaaga, wallahi inaa ku ilaa wax badanaa ka horeysaa ku dhahay xabsigiiyaa ogaa inaa liigu celiyo. Indhahaygii curadkaygii madaa ku ilaawi karaa? Waa kuusoo waday. Qofaa waxaa ii soo qoray qooqaaga ilowday. Qooqaaga ma iloobin, qooqaaga maba ka kaftamee. Alooyoy, Shabalaala ay daawano, Shabalaala warisii, Shabalaala warisii. Ee lifeka markaa soo gala dhuunta waa ii furantee, maanta dhamaa codka ii xirnaa, hadda waa ii furme. Teeda kale aniga Soomaaliya waa iskaga tegi rabaabo, walaahi bilaa joogis ma jirto, joogis ma jirto. Waraa meeshaan waxbadaha la iska ridaayo yab badanaa. Ayaan dhabeed anoo gurigeyga uu soo socdaa laisoo xabadeeyey. Ay kala maxaa la dhahayey, kala guura dhacooyo, maxaa la dhahayey, waa la kala guurayaa saas. Doorashaa soo socoto, wallaahi bilaa intaa lagu dilo aa lagaa danaysanaa, cid kuu doodeyso iyo cid wax kuu qabanaysana ma lahan. Wadanka hadda doorashaa soo socoto, waa la kala guurayaa. Oo adiga balani maxaan geliyaa faarahaas yaa soo qabtaa? Way way wo, Daar Calisow waxaa u qortiin Luusina soo qabo. Daar Calisow Luusina soo qabo u qoraa. Gabdhaha Asharaaf way, gabdhaha Asharaaf oo Mareykanka iyo Switzerland, meesha adduunka ugu dambaysta Australia maa la Switzerland miyaa horta sheeg? Australia ma aha, Switzerland way dheh. Gabdho badan oo ila dhashaa waxaa joogaan aniga Switzerland, ma fahanteen? Walle beelweynta Asharaaf aniga awalka hore waxaa isdhahaybo cidaada way kuu jeedaan koley inaa gabar TikTok joogto ah tahay, way kuu jeedaan, laakiin maxaa la dhahayay, saas sidan saayidka ay kuu jecel yihiin Misdheheenin wallaahi qof asharaafoo seexda ma laha ku dhahay intaa xirnaa. Qof asharaafoo cunteeyey ma jiraa ku dhahay intaa xirnaa. Maxaa kugu dhacay? Saas gabadhii yareed ana gabadhii teeda kale aniga ciddayda indha kuula u ahay. Australia gabdhaha joogaan iyo Mareykanka dadka joogo ama sharaafta ah, intaa idinka salaamaya ilma adeero, walaalkay Jawhar iyo walaalkii Cabdirasaaq. Walaalyaalo, waan wadi laahay ba heestiya raadinoyaa. Kor ma buu soconaya? Fiiri hadduu socda markaa kor u qaaday heesta. Macalin Luusina waa la bedelay. Cadaala beejka istaayila kaaga buuxda walaale, maxaa kugu sugyaa ka maaha awow tufataliisha meed markii lii soo daayay aawa heesta la ii sameynayay ka maxaa waaye? Aniga ciddayda awalba aniga ashraafta ciddayda awalba aniga waa jeclaa, ma haddana jeceelaa sii qaaday. Ma weligeeda dhacday aniga qof ashraafa inaa isqabsano? Waa maya. Aniga ciddayda kama kaftamo, waan la kaftamaa weligey. Xitaa qof ashraafa hor shaadii xagga dhigbo, shaadii walaashay waaye. Qof ashraaf xitaa weligey lama kaftamin, ani ma la kaftamo xitaa, waa iska ilaaliyaa ciddayda. Aniga waa iska ilaaliyaa inaa isdagaalna iska daaya. Gabdho badan oo waxaa jiraan iyo wiilal badan oo qabiiladooda ka dhaansadaan, qabiiladooda caayaan, qabiiladooda maxaa la dhahayay taariikh ku dhigaan. Laakiin aniga waa afdheerahay, waa wax walba waa sameyn karaa, laakiin qof ashrafa weligay kuma xadgudbin. Aniga ani dhiigga igu jiro dadka dhiig dadka isku qabiilaadka dhiig yar yaraa ku jira, laakiin aniga dhiigga igu jiro seeko waay, seeko seeko waaye, dhiig waa igu badan yahay. Imaadeeradeedana halkana ka salaamayaa, mudnaanta koowaad ayagaa iskale. Walaalayaal, waaba heestii wardadaa ka seeninaya caynayaa ku dhahay intaa xirnaa dadaa ka seenin. Inta ii wadatay oo iiga celisay waxaasoo dhan waxaan ku ilaawayaa Jabro Daarood ah, Ubax Qaaliyo Daarood ah, Xuseen Ojiyo Daarood ah aan ku ilaawayaa. Ma fahanteen? Inta ii caysay intaasaan ku ilaawayaa. Ya inta ii caysay intaasaan ku ilaawayaa. Ma been baa, guys? Waa saxaa. Ubax Qaali oo Daarooda way maxaa la dhahay way iga celinaysay, macalaa dadka i caynaya iga celinaysay. Maxaa la dhahayay walaahi saaxiibtay Duniyo Cabdiraxmaan hogaamiye. Dadka waa badan yihiin, dadka aniga ii dhintay waa badan yihiin. Shariifka haddaa imaqloosid, Snapchatka iigu soo diray heestayda. Meeshan waxa magaca qoray iima soo baxayo, waa kaasaa fiiri. Halkii Cadaalana waa iiga soo bixi waaya heesteeda meesheeda. Fiiri TikTok. Wow, saaxiibka ATL waxbiyaa la soo dirin guys, maxaa idinku dhacay idinka? Lacagta noo haaya. Teeda kaleeto aniga TikTok waa kusoo laabanayaa, geemamkayga waa ciyaarayaa, maxaa la dhahayay sidayda hore waa ahaanayaa, waa soo laabanayaa insha Allah. Hadda waa nasanaya maadaama way dareemi kartiin, bal nasiina ku jiray. Nasiinada hadda waa iisoo dhamaataba. Geemamkayga sidaa u dheeli jiray u dheelayaa, saa u baashaali jiray u baashaalayaa. Waa soo laabtay, waa soo laabtay, isku tashta ya. Lusinadii hore way soo laabatay. Keyga fiiri, warkaagii ima soo baxaaye, TikTok ima samaysano. Waa qor Shariifka maba ii soo baxaayo. Shariifka qorgaabka ii soo baxay. Wuu socdaa, haye, wuu socdaa, wuu iisoo qoray.
TVyada, ha, TVyadayda aniga tiraday ka bateen. TVyadayda aniga tiraday ka bateen. Gabadha ugu TVyada badan aniga TikTok ani waaye. TVyadayda way iisoo dhacday heesta. Waxaan kaloo ogaaday dadaa umalin jira dad fiican inay yihiin oo nasab oo dad wanaagsan oo, laakiin waxaa arkay oo aan dad fiican oo aan ahayn oo maangaab ah. Dadka aniga waan kala bartay. Awalka hore TikTokan qayle iyo buuq iyo dhaqdhaqa usoo geli jira, laakiin hadda ani waa kala aqaanaa qofka ii fiican iyo qofka ii xun, qofka aniga aan iga kaftamin iyo qofka iga kaftamo, qofka ey dhalay ah iyo qofka, maxaa la dhahayay, maskiinka aan. Hadda waa kala bartay, ma fahanteen? Waxaa meeshaan abaal weyn ugu hayaa aniga oo maanta abaalkaas anigana qof walba maalinkiisa u gudi doono. Dad badan oo ani aan soo koobi karin magacyadooda, dad badan oo aniga, maxaa la dhahayay, aan sheeg sheegi karin, uu kow ka yahay Jabra, uu ka yahay Garyaqaan, uu ka yahay Xuseen Oji, uu ka yahay Daayir Calisow, maxaa la dhahayay, dad badan aniga oo, maxaa la dhahayay, intaa maalmooda xirnaa, ila walwalsanaa, ila socday, isoo wacayay, walaalkii Xasan Sooya uu ku jiro. Marka dad badana aniga abaalka u hayaa. Beesha Abgaal Cismaan ee ku jirto, uu ku jiro Cabdulaahi Yare, uu ku jiro, maxaa la dhahayay, Shadiyo walaashay Falis Wacwac. Ma sheegi kari, ma fahantay? Hal qof hal qof intaas sheega, hal qofna ma ka tegi kari. Amoora uu ku jiro. Marka dad badan abaal waa u hayaa. Abaalkaas nin walba maalinkiisa u gudi doonaa, ma fahantay? Nin walba, qof walba maalinkii uu ku imaado aan u gudayaa. Marka waana mahadsantihiin sida walaaltinimada ay ugu muujiseen, sida garabka ay ugu noqoteen, sida inta maalmooda u xirnaaya iiga walwalsaneed, sida iisoo wici jirteen. Liigooni intaa ka salaamaya walaalkii, waa ku hayaa adigana. Marka dad badanoo waxaa jiraan oo inta ani aa xirnaa iyo caynayay. Dad badan oo waxaa jiraan oo aniga intaa xirnaa oo yacaynayay oo ani ma dhimanin, waa noolahay, ma fahanteen? Abwaanka Hanadka uu ku jiro, Abwaan Hanad intaa kaa salaamaya. Dad marwaaga banaanka aan joogi jiray oo TikTok ka qayqaylin jiray, dad waxaa jireen oo aniga aan afaarihayga soo geli jirin oo, maxaa la dhahayay, waxba ii dhihi jirin, laakiin maalinka lii xiray qolal iiga soo furtay oo yacaynayay. Mise waxaa isdhehayseen Luusina 5 sano kadib ay soo baxeen miyaa? Ma aqaan. Iyadoo duqowday soo baxeen ma isdhehayseen? Ma aqaan. Waa la dilayaa ma isdhehayseen? Ma aqaan. Xabsiga may ku dhimanaysaa? Ma aqaan. Waxaan la yaabay qofka aniga oo horta halkan Ubax Qaali, Ubax Qaali haddaysa joogi laheen, saaxiibtii Ubax Qaali intaa kaa salaamaya, haddaysa Ubax joogi laheen way igu socon lahaayeen aan maleynaa. Ubaxayga, Ubax, Ilaahay oo Ubax jannada u geey. Ma Ubax oo kale se Ubax iiga celisay. Naaga iyo niman aniga iga daba hadli jirina maalinka lii xiray qol iga soo furteen, sidii ina aniga ku horgo-naa camal. Waxaas wax laga fiican yahay waayo. Qofka walaalkaaga markuu banaankaas joogo iska celi. Qofka walaalkaaga markuu iska kaa celi karo waxay rabtid ka sheeg, laakiin qof xiran inaa usoo fadhiisatid oo aa caysid, waxaas wax laga qurux badan yahay waayo. Taasna waxay ii cadeynaysaa inaan naag cabsi cabsi ahay oo aniga oo la iisoo bareeri karin. Saas taas maxaa la dhahayay, anigaaba kalsooni weynaa ka qaada, ma fahanteen? Dad badan waxaa arkayo qabiiladooda intay ka baxeen si ani ii caayaan darteeda qabiil islaameed u galeen xataa waa arkayay. Meeshaan horta TikTok la yirahdaa, cid cid ka awood badan iyo cid cid, maxaa la dhahayay, oo wax ka qaadi karta ma jirto. Aniga Luusina Shariif ahay, cid wax iga bedeleyso iyo cid wax iga qaadaysana malahan. Weligeyba waa doobin jiray, sa ogol u doobin jiray, si ka darana maanta waa u doobinayaa, ma fahanteen? Cidaa u aabiyeelaya, cidaa u joojinayana ma jirto. Nin walbow oo maalinkaa xabsiga ku jira aniga kalaam yar oo qaldan xitaa aniga ii dhahay, meel kugu qoran tahay. Nin walbow aniga oo xiran yacaynayay, meelay kugu qoran tahay.
Ha umaleynin inaan ku dhaafayo ama ha umaleynin in aniga ah shabkaa dhahayo, laakiin hadda maaha maalinay ku habboon tahay. Hadda maahan maalinka aniga kaa caarayo, waa maalinkay ku habboon tahay. Ma fahanteen? Cafis ma jiro. Aniga qof walbo aniga oo horta wax iga tabanayo, maxaa la dhahayay, aniga waxyaabihii hore, dadka is dagaalnay, dadka isqa qabsanay, waxaas waa dada anoo taagan, dada wax isdhahnay, waa waxaas waa caadi. Laakiin anoo xiran makaa baxsan weyno, cuqdadaaba igu jirta baani, cuqdad weyn weyn saans. Waa buuxsanahay, waa buuxsanahay, sidii inaa dhintay camaleyba qolal iga soo furteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aniga waxaasna inaa u joojiye maba ahanba. Ragga ugu waaweyn TikToka aniga garabkeyga ahaa, ragga ugu saameynta badan TikToka aniga garabkeyga ahaa, ragga uga cabsi cabsida badan aniga garabkeyga ahaa. Laba nin oo khaniisa iyo hal nin oo khaniisa aniga inaa u joojiye waaba khalad, ma fahanteen? Ama aniga wax dhaho team Luusina, dhammaantiina inta iga welwelsaneed abaalkaas waa inii hayaa dhammaantiina. Inta oo idhaheysay markaa soo laabtay ku farxday aragayga, welcome back, heesa oo welcome xitaa waa ii sameyseen. Ma team Luusina oo kale sug,